Dadka dhahaya Nimco Happy ma laha TikTokan, TikTokan anaa iskale, waa TikTokgayga, waa kayga rasmiga aan leeyahay.
Nimco waxaaba intaas ka soo baxay Ingiriiskan ka sugayna inay show ku qabatee, dalakh Muqdisho ay ku aqalgalowsaa. Nimco Happy waaba aroosoosaa. Soomaali saas waay. Caan haddaan naqanay haddaan kis yar helnaba, dalakh horan ka guursanayna. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Update. Halka toos noogala socotaanna waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saartid oo gambaleelka furutid oo rukuma channelka, videogana like saar. Subscribe keliya maahan, gambaleelka yariiskana dhagsii. Wuxuu kaa caawinaya si adoo gurigaaga joogo, xaajigaa hoosta ugu jiro, adoo xaajida, adoo canuga caanaa siinaya, dalaq wixii cusub mobeelka guriga aan kugu soo ridno. Haddaa horey noola socoto ka mid ahayd asxaabta quruxda badneed hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta maqaaxida, like-ta Baar Hay Dhaafi. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Adigoo caafimaad qaba iyo unugoo caafimaad qaban horta haddaa isu soo laabanay waa alxamdulilah. Say alxamdulilah, wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan. Xalay keliya xoogaa xanuunsaday, madax iyo qarqaryo dhaxan saa naqda, Ilaaha ogaa sidaa naqday, Ilaaha ogaa. Bani aadamku waa daciif. Maram isiri saaxib waqtigii bismillah istosibal ma lagu soo doonay, laakiin alxamdulilah saakan waa isu roona. Isku roon mar ruquma maqash, waa isu roonay. Saakan digsi hilib ah iyo basbaas iyo balaa inta ka buuxiyaan isku dayay, kafeygii iyo shaahigii qac ka siiyey, saas sana dirtan u kacsanahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho ayaantan Nimco Happy waxay naqatay layma heli kara dee qofka ugu caansan Soomaalida, caan caan dhale. Nimco heestia u kala kacday, xaaladeeda waa aan idinkagama sheekeynayo. Markii cirkaas u martay, shirkadaha la saxiixay, sidaan waay xaggaa la qaatay, waa Bolidora qaadatay. Nimco waxaa la sugaya Ingiriiska inay tagto, heestii hadda dib loo soo qaado, ayadii fanaan kaloo shirkadahaas ka tirsan oo waaweynka dee gaalo waaweyn ay la qaado, international ahaan ay u heesto. Nimco waxaaba intaas ka soo baxay Ingiriiskan ka sugayna inay show ku qabatee, dalakh Muqdisho ay ku aqalgalowsaa. Nimco Happy waaba aroosoosaa. Soomaali saas waay. Caan haddaan naqanay haddaan kis yar helnaba, dalakh horan ka guursanayna. Hilib geelaan lagu soo koriyay, dulqaad ma lihin mugta. Waxaa soo dhigay channelka la dhaho Cabdi Askari, oo channelkiisa horta hambalyaan leenahay, malyanaa ku dhowdahay. Cabdi Askari Tube waxaan leeyahay hore u soco, oo u dhadhow Nimco Happy, taariikhdeedan mar walba soo gudbiyo, ayaa bartiisa Facebooka wuxuu soo dhigay sawir ah sawirkeeda iyo qoraal ah: "Arooskii Nimco Happy dib ayuu u dhacay", oo dibub u dhacay oo Muqdisho ku aqalgeli rabtay, oo waa qofta garteeda la geli rabay, kitaabkeeda midigta laga sii rabay. Dalqa arooskii Nimco Happy dib ayuu u dhacay, raalli ahaada reer Muqdisho. Cabudwaaq ma ahaya, Baydhabo ma ahan ya, Nairobi ma ahan. Dalaq waxay ku aqalgeli rabtayba Nairobi, Muqdisho. Raalli ahaada mano reer Muqdisho, arooskii aroos ka weyn baa lagu jiraaye, nala socda, nala socdayaa isii nafta. Marka heestii hadda dib habeen iyo muuqaal qurux badanaa loo soo saarayaa oo international ahoo dee muuqaal muuqaal dhaafay, dee muuqaal muuqaal dhaafaa loo soo saaraya. Marka Nimco waxaan ku leenahay arooskan dib u dhig, dib u dhig, dib u dhig, caalamku wax la qaybsatay, beesadaada doono. Okay, waa sugayna marka ilaan labadan beri qofkii maqaxay dabkii shidana dab lagu daartaa layiri, ayaday suuq u shidneed mugta. Arooskeedana waa ku daaranayna annaga, hadday gasho waa soo sheegeen, haddii Ingiriiska tagtay show qabatana waa soo sheegeen. Okay, tan kale TikTokii oo 600,000 maraayo, oo madhow ay saaratay calaamada buluuga saaranta verifiedka, oo dad badan ay dhahayeen ayada ma lahan, waa laga been sheegtay, waa la dhacay. Dad badan maadaama ay ka codsadeen in ay soo hadasho, ay TikTokaas ka soo hadashay, caddaysay inay ayada leedahay, way soo hadashay. Aan isla daawan wax yar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn waan idin salaamayaa, aad baana idinku mahad celinayaa. Dadka dhahaya Nimco Happy mala.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dee Soomaaliyana umaad celis, waa ku khasban tahay dee, sooma heestaad waxa kow meelaha geliyey.
Soomaaliya ahayn markaasun baan gaalada say wallaahi u badnayn horta, ma fahanti? Say wallaahi heestaas kala kiciyey gaalada ayagaa baray.
Ka dhahaya Nimco Happy ma laha TikTokan. TikTokan anaa iskale, waa TikTokgayga, waa kayga rasmiga aan leeyahay ee saa ula socda, la socod wanaagsan.
TikToka haddaan Nimca habar Soomaali haddaan nahay, hal dhibaan qabna annaga. Maanta haddaad adiga magac yeelatid, aniga magac yeesho, magacaaga ugu yaraan 100 qof ayaa ku furanaysa. Ma aqaano waxa ulajeedka, xasidnimo may naga tahay, ma ogi. Bool magaceena ma ku kalsoonaan. Fanaan hadduu soo canbaxo, gabar hadday soo canbaxdo, qof caadi hadduu soo canbaxo, ku qorle bes. TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, pages ha dhihin, YouTube ha dhihin, kun Nimco Happy ayaa ku qoran TikTok. TikTok marka tigta saaran ayada iskale. Marka Soomaali ma ogi, waa fahmi waane. Qof markuu caan naqdo dee horey u socaa la iska dhahaye, waaya uga daba shaqeyn ciwaano badan oo videoyo abka ababshaxan waagi aan la kasaynin YouTube ay soo gelisa xataa la iska soo qaadanaya. Haye.
Wanaagsan. Instagram-kana anaa iskale, waa Instagram-kayga kaad aragteen. Marka halkaana isla kala socon doonaa haddii Ilaahay idmo oo nafta Ilaahay nagu simo. Waatan.
Instagramka marka asigana TikTokeeda geshid oo tigta saaran tahay, dhowr iyo lixdanka kun marayay markii ugu dambeysay aan Instagram isticmaale, ayadaa iska leh. Okay, dadkii dhahay ciwaankan ayada male, waa la gaaday, waa been, ayadaa iska leh. Laakiin videoga markay soo dhigtay, maadaama international ay naqatay oo dadka ku xiran 600,000, ugu yaraan 400,000 waa cadaan iyo ajnabi iyo Afrikaan iyo dad kale wa caalamka waa commentiga arkay loogu soo qoray: "War international aa tahay, English ku hadal, luqad English ku hadal, Nimco English ku hadal, nimckii Alcimra xataa ku hadal." Laakiin clipkan Soomaalida ugu talagashay.
Nagu simo. Waatana gabadhiini. Aad baan idinku mahad celinayaa saad u raadinaysaan xogtayda iyo saad ii daba joogtaanba. Waxaan idinku leeyahay thank you so much, waa mahadsantihiin, waana idin jeclahay meel kastoo joogtaan adduunka daafihiisa, kal iyo laa.
Annagana sidoo kale ku jecelnahay, laakiin ciwaankaaga maadaama qof international aad tahay, clip kaloo sidaan oo kale, ciwaankeyga waa kan, wax beena ma ahan, calaamada tigtaa ii saaran, la igama khiyaanin, anaa le oo English niyo way yaqaane. This is my real TikTok account, it's me, caan dhalay Nimco Happy. Maxaa lagu dhahay? Aawihi alaabta Alcimri inaan gashan waay. This is my Instagram, this is my TikTok, and from today you will be maqalos here, inta ay maqli doontiin. Hal kiliba waxaa kuu dhiman, maadaama international aad tahay ood kusoo dhahdid TikTokeyga saxda ah waa kan, calaamada tigtaa ii saaran, anaa iskale, hadda kadib inta igala socda bes. Adoo heesay, adoo boodbooda iyo adoo ha soo gelin, international aad tahay mugta. Fanaaniinta caanka Cardi B iyo Nicki Minaj iyo dadkaas waa baxday. Wax ku wataba shaydaan iyo balaa wixii ku watay, wixii ku qaatay kuma dhigaane, waa tagtay. Boodbood iyo wax aan soo gelin meeshaan, okay, soo gelin. Marka Cabdi Askari Facebookaas isha lagu haayo ama YouTube-ka, arooska Nimco Happy oo ka dhacayo Muqdisho, Abow Saalax. Soomaalida waxaa leeyahay, Soomaalida saas waay, wada caan qatid hore lagaaga daaranaya. Hadda rag badan waxaa jirto waagii meelaha ay joogtay oo caanka saas aheen oo fankii wax dhan iska dhaafto, dukaankeeda cabadu ay ku samaysanaysa. Rag badan oo dad badan oo iska weynaysiinaya maanta inay raadinooyiin waraysi waa la waayay. Horta BBC isku dayday oo CNN isku dayday oo waxaa isku day wixii warbixin caalamka, wargeysa caalamkaas. Waxaa la yidhi shirkad Belandora saxiixde, meel kale kama hadli kartid. TikTok-ana anaa lehdaas ma ogi, wax damba soo dhigin. Heestii ogsoonow inaan ku jeclay lama soo gelin karaya, copyright aa loo qabtay, copyright. Nagu celi marka clipka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn, waan idin salaamayaa, aad baana idinku mahad celinayaa. Dadka dhahaya Nimco Happy ma laha TikTokan, TikTokan anaa iskale, waa TikTokgayga, TikTokgayga waa kayga rasmiga aan leeyahay ee saa ula socda, la socod wanaagsan. Instagram-kana anaa iskale, waa Instagram-kayga kaad aragteen. Marka halkaana isla kala socon doonaa haddii Ilaahay idmo.
Boodbood iyo ciyaal xaafadeed iyo sheeka Soomaali iyo meeshaan inaad ka badbadatid oo Meel walba ka muuq waa lagu muuna beelaa iska daaya. Waaweynkaa tahay, ha lagu waayo, yaan lagu arkin. Hal qof follow back ma soo dhihin mogti, hana soo dhihin, horey la u soco. Gaalada waaweyn baa ka xunta ayaga oo dadka follow back aan soo dhihin, cidna ha usoo jawaabay, cidna follow back ha soo dhihin, hore u soco. Muuqaal dambana soo gelin, iska dheh. Heestin meel walba laga xir, Spotify lagu xir, oo meesha musika lagu xir, oo wax walba la xir. Marka Nimcoy, unaka waxaan ogeyn inaad u socotid Ingiriiska oo show international, fanaaniin international la qabanayside. Waxay tahay showgana Muqdisho ku qabanaysid, arooskaana galoosid. Nagada aroos ma rabne, dib u dhig xaajiga, dib u dhig. Naag caan ana waxaan ku nacay haddaa guursatid heblahay ninkeeda la iska leebis. Rashka Boy maartay, Xabse ninkeeda waxaa la iska leeyahay makasii Asma ninkeeda. Walaahi bila altala gabdho badan aqaana, ma fahanti, ilaa inta ka sheega ma rabe. Heblahay ninkeeda alla gabdho badan oo caan ah oo raggooda aan social media ku jirin. Heblahay ninkeed, heblahay ninkeed, heblahay magac nin ma jiro weligaa isku hadaada caan ahayn oo bulshada ka dhex muuqan. Naag caan ahayn isku guursan. Buskud oo kale midaan caan ahayn oo bustaa hoostiisa ku jirto oo u qarsan iska guursan. Xilil i keeni doono waa la i keenaya. Shiina Culeyb haddii la keenay, Shiina Culey ay arkayay xaajiyadiisa canug faagan ku jiiday gaarigan ilmaha